Fahiime nin caayaya uunbaa gabadh ku sheegi karee. Fahiimi, anigu aragtidayda, Fahiimi yacnihii dumarna way dhaaftay, ragna maba haweysan karaan. Waayo Fahiimi capabilitygeeda iyo awoodda uu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, waxaanu doonaynaa inaynu maanta uga faa'iidaysano inay Fahiimi nabadda calanka qaadato oo ay ka shaqayso nabadda Sool iyo xukuumaddoodii ay ka cadhoodeen. Waxaan u soo jeedinayaa inay shacabka Somaliland ka xishoodaan aragtida, shacabka Somaliland inay ka xishoodaan kuwa aragtida aaminsan Soolbari waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland, haddana Fahiime Yuusuf Quuje waa cadowga Somaliland eeyaanay dalka imanin. Waxaan leeyahay aragtidaasi waa taynu ku weynay Laascaanood iyo Soolbari. Waa aragtida sababta u ahayd in ciidanka qaranka Somaliland lagu soo jebiyo gobolka Sool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jirta siyaasi culus, waa Kaltuun Maxamuud Xuseen. Waxay ku sugan tahay dalka dibaddiisa, khadka waxay kaga jirtaa dalka Ingiriiska. Kaltuuney, inta badan siyaasadda waad falaqaysaa, bal maanta maxaad odhan lahay soo dhoweyntii Fahiime Quuje iyo inay dib ugu soo noqoto qarankeedii Jamhuuriyadda Somaliland halgan dheer kadib?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan salaamayaa Jiglan Media, waad salaaman tahay. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa inaan saddex qodob ku soo koobo imaatinka Fahiima. Marka koowaad, waxaan kusoo soo dhoweynta walaashay Fahiime Yuusuf Quuje. Waxaan leeyahay walaalo, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii iyo caasimadaadii Hargeysa oon lagaa lahayn, marti ku ahayn. Waana ka xumahay soo dhoweyntaada in aanan Hargeysa joogin, walaal, oona safar dibadda ah ku maqanahay. Soo dhoweyntaada waxaan se u mahad celinayaa shacabka Somaliland iyo xukuumadda oon u kala hadhin soo dhoweyntaada. Walaal, waan kugu soo dhoweynayaa insha Allahna. Waxaan magaranaysaa Hargeysa, insha Allah Hargeysa iyo Salaxley aan kaaga dhisi doonaa taalooyinka la yidhaahdo taalada nabadda. Dalalka gobollada kale ee Somalilandna, insha Allah biidnillaahi kariim, iyaguna waxay garan doonaan oo ay garwaaqsan doonaan inaad u qalanto in lagu dhiso taalada nabadda. Walaal, waxaa tahay geesiyad karti badan, indheer garadnimaad leedahay, qof nool oo nabad iyo colaad wax ka tari kara. Caalamka dadka sidaada oo kale ah way ilaashadaan. Waxaanan ku rajaynayaa guul iyo gobonnimo, waayo waxaa tahay qofku haddii uu bad kacdayna uu dejin karo, tud fadhidana uu kicin karo. Dadkaas qofkaasoo kale waxa weeyaan qofka la ilaashado. Taariikhduna walaal way ku qori doontaa, waanan ku hambalyeynaya. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan bogaadinta madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaan bogaadinayaa dadaalka nabadeed ee xukuumadda Somaliland iyo siyaasadda madaxweynaha ee raadinta nabadda. Nabadan xoog lagu doonin, midho fiican dhashay. Bari iyo galbeedba dhowaan guulo waaweyn ayaa laga magaranaysaa laga keeni doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Madaxweynaha iyo xukuumadda oo waxaan ku hambalyeynayaa, wanaan ugu waanan u ducaynayaa, oo sababtoo ay tahay madaxweynuhu isagoon qashar iyo xabadtoona ridin ayaa waxaan aaminsanahay inay insha Allah biidnillaahi kariim Somaliland uu ka dhalin doono barimin galbeed nabadgelyo wanaagsan. Waana ku hambalyeynaya madaxweynaha, waayo caqliga iyo qoriga inuu caqligu shaqeeyo ayaa muhiima. Oo aan magaranaysaa qodobkayga ugu dambeeya na waxaan doonayaa inaan la hadlo. Waxaan ka hadlaya qodobkayga ugu dambeeya aragtiyaha, magaranaysaa, aragtiyaha kasoo horjeeda Qorshaha nabadda ee xukuumadda iyo madaxweynuhu wadaan. Waxaan u soo jeedinayaa inay shacabka Somaliland ka xishoodaan aragtida, shacabka Somaliland inay ka xishoodaan kuwa aragtida aaminsan Soolbari waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland, haddana Fahiime Yuusuf Quuje waa cadowga Somaliland eeyaanay dalka imanin. Waxaan leeyahay aragtidaasi waa taynu ku weynay Laascaanood iyo Soolbari. Waa aragtida sababta u ahayd in ciidanka qaranka Somaliland lagu soo jebiyo gobolka Sool. Waxaan u arkaa aragtidaa aragti dee daciifa.
Laakiin Kaltuun, dadka si u dhigayeele, dadkii markii horeba qaybta ku lahaa ee muxuu haydee doorka ku lahaa ee muxuu haydey raacay in Sool Bari ay ka go'do Somaliland oo ayuunbaa maanta dalkii dib ugu soo celiyey Fahiimo Quuje. Dadka aragtidaa qaba maxaad leedahay?
Indheergarad maaha dadka sidaa u fikiraya. Waxaan leeyahay xishooda oo ka xishooda shacabka Somaliland iyo xukuumadda ka xishoodaan leeyahay. Madaxweynaha ku dhowaad 2 sano ku mashquulsan daaweyntii iyo dhibtii Somaliland ka soo gaadhay, aragtidii sidaa u fikiraysay, sida maanta kuwa u fikiraysa aragtidii u fikiraysay ayuu 2 sano ku dhowaad u dhayaya. Marka Jiglanow, anigu waxaan aaminsanahay waxaad nabad ku keeni weyday inaanad qori ku keeni karin. Caqliga zaliimkina waa kaa uu ku shaqaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Laakiin Kaltun, ereygan aad leedahay kuwii markii hore muxuu haydey Laascaanood xabadda ku bilaabay ayaa maantana Fahiimo Quuje ka soo horjeeda, ma waxaad u jeedaa kooxdii Muuse Biixi?
Maya, anu waxaan ku leeyahay qof kastoon indheer garad ahayn eg Fihimi, eg dadka waxay aaminsan yihiin inay Fihimi inay Sool Somaliland tahay, haddana Fihime waxa loo aaminsan yahay cadowga Somaliland. Marka anu waxa ku aan ku jawaabtayda aan ku siinaya waxa weeyaan, qofku hadduu u fikiro inay ereygii aad i weydiisay jawaabtiisa waxa weeyaan indheed garad maaha qofku hadduu, waayo gaaladu waxay tirahdaa "Think outside of the box." Waa inaad ka fikirtaa bogoska. Haddaad bogoska ku meeraysato, yacni indheergarad haddaad tahay, waa inaad wax fog arki kartaa. Marka waxaana ku leeyahay shalay toole dee indheergaradnimada muxuu ahaayey.
Laakiin Ciro
Fikiraya waxaan leeyahay dee waa inay waa kuwii dee waxaan madaxweynaha animka kuleeyahay madaxweynuhu ku dhawaadka labadaas sanaba wuxuu ku mashquulsan yahay. Soo madaxweynuhu kuma mashquulsano daaweyntii dhibtii Somaliland ka soo gaadhay. Aragtida sidaa u fikiraysa. Marka waxaan leeyahay fikirkeenu waa inuu ka duwanaadaa fikirkii inaynu Laascaanood weyno keenay. Waa inaynu u waajahnaa wixii, ma garanaysaa, dhacay way dhaceen ee sidee baynu Somaliland oo mid ah, Somaliland oo la ictiraafay, Somaliland oo walaala aynu u dhalin lahayn. Dagaalada adduunku waddankan tan imika lafteeda Jiglan oo aynu joogno dagaal sokeeyaa ka dhacay.
Laakiin Kaltuun
Khasaarahan ogey buu geystay, intaasoo kunoo qof baa ku maqan, haddana waa laga heshiiyey oo waxa lagu heshiiyey bilaa shuruud. Marka dagaaladu way dhacaan, laakiin waxaa meesha yaalla waxa weeyaan sidee baa looga gudbi karaa?
Laakiin aragtida muxuu hayde Kaltuunay dhigaysa in muxuu haydey Fahiimo Quuje ay muxuu hayde arrimaha siyaasadda dumar ka tahay bay dadka qaar si u dhigayaan, oo raggii buldhigga u ahaa siyaasadda, haddii ay noqoto garaadadii, haddii ay noqoto Firdhiyaba, inta Fahiimo Quuje lagu mashquulsan yahay in muxuu hayde arrinta kale la gudagalo, taasi maalin munaasib ahayn.
Horta dee waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, muxuu ahaayey, ninka warankaagu galaa hadalkaagu galaa. Ninka Fahiime Quuje U haysta inay yacnihii aanay. Anigu waxaan aaminsanahay Kaltuun Maxamed Xuseen, Fahiimo Quuje waa influential dadka la yidhaahdo, waa dadka wax bedeli karaa. Markaa Fahiimo Quuje waxaan anigu aaminsanay inay Somaliland ku soo kordhin karto, iyadoon xabada dhicin oon dagaal dhicin, walaalaheenii duday inay muxuu ahaayey wax badan, qayb badan ka qaadan karto. Markaan kuleeyahay influential, waxa weeyaan waxbay bedeli kartaa, hadday garaad tahay, hadday cuqaal tahay, hadday odayaal tahay, intaba. Waxaan anigu aaminsanay dee Fahiime nin caayaya uunbaa gabadh ku sheegi karee. Fahiimi anigu aragtidayda, Fahiimi yacnihii dumarna way dhaaftay, ragna maba haweysan karaan, waayo Fahiimi capabilitygeeda iyo awoodda uu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, waxaanu doonaynaa inaynu maanta uga faa'iideysano inay Fahiimi nabadda calanka qaadato oo ay ka shaqayso nabadda Sool iyo xukuumaddoodii ay ka cadhoodeen.
Waan gartay. Marka Kaltuunay, gebagabadii farriintaad u dirayso shacabkii ku dhaqnaa Laascaanood maanta maxaa la gudboon?
Dee waxaan leeyahay shacabka Laascaanood waa walaalahay, waa dad wanaagsan, waa dad aynu tol iyo xidid nahay, waa dad aynu wada dhalanay, waa dad aynaan kala maarmi karayn. Dagaaladu way dhacaan, khaladku wuu dhacaa. Waxaan leeyahay may ahayn sida aan horeba u sheegay, sida loo wajahay si ka duwan in loo wajahay ahayd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax kasta waa qoraal. Waxaan leeyahay walaalo, idinkama maaranno, idinkuna nagama maarantaan. Waxaan leeyahay laabta inaynu ballaadhino oo aynu si walaaltinimo leh aynu arrinka uga shaqayno oo aynu nabadgelyadeennii hore soo celinno ayaa muhiima.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Laascaanood waxaan leeyahay gacal kala maqnaan jiray iyo geelba way isku ololaa.
Waan gartay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, taasi waxay ahayd siyaasi culus Kaltuun Maxamuud Xuseen oo khadka si toosan ugu warramaysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska. Kaltuun waxaanu ka waraysanay arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda gudaha Somaliland. Kaltuune, wixii warare soo kordha halkan in toos uga wada socon doonaa.